Xiniyaha Ogaadeen haddaad amuudaan ka cararayso, adeer, amuudaan waa xiniyaha Ogaadeen, waa xiniyaha Absame, waa xiniyaha Kumade. Haddii marka aad doonayso ninkii Sacad ka hor yimaaday Ogaadeena, haddaan idiin sheegaya, Ogaadeenba ka bax, umadaba ka bax. War ninkii Sacad maagu qaadanaya, Ogaadeenba maagu qaateen maadareyaal. Ogaadeen baad kala dhimanaysaan, waxaad raadinaysaa kala dhimashada Ogaadeen. Haddaad iska da amuudaane wax ka sheegtay Sacad, haddaad maag u qaadato, nin Sacada hadduu maag kuu qaato, waa inaad maaggaa dhulka dhigtaa. Waa nin Ogaadeen maag kuu qaato. Haddaadan arrintaa ogolaanin, kala dilka iyo foolxumada iyo kala fogaanshaha Ogaadeen baad ka shaqaynaysaa, xalna ma wadid.
Jeex.
Horta salaantaan ka bilaabo madaxweynaha guud ee Kuumade ee garbaha waaweyn ee waxaa weeye saddexda wadanba ka taliya iyo garbaha Ogaadeen Kibri, waan ku salaamayaa Ogaadeenka sida saxda
Salaamullah waa salaam.
Salaamullahi, salaamullahi, ugaaskayga, soo dhow, soo dhow.
madaxweynaha sida saxda lagu doortay ee hadda ka horna ogaabin jiray Ogaadeen.
Salaamullahi
Waan idin salaamayaa ugaas, adna waan ku salaamayaa, asxaabta dhammaantiin kor saaran iyo inta hoose. Anu waxaan rabaa inaan sii badiyo ma rabo.
Wax yar.
Waxaan rabaa wax yar
Hal qof baa ii hadha, qofkaasaan siinaya kadibna waan sii deynaya in maariya sii da, sii da waa sii
Arrinkanna ma rabo inaan kusoo noqdo. Inaan kusoo noqdo horta ma rabo, laakiin hal mar baan rabaa inaan ka hadlo. Nimayow, waad ogeydeen, waad ogeyd Kuumade Ogaadeen Absame Kuumade in uu cirkaa marayey oo la isku bahaystay, daarado dhan isu bahaysteen. Xifaaftankii social media yaallay in gool walba iyo meel walba oo la tago Kuumada uu qaaday, waad ogeydeen. Waad ogeydeen in la qaban waayey Kuumade. Okay, guushii noocaa ahayd in la xajisan waayo maxay ku dhacday? Sabab baa keentay arrintaa ayada ah: isku duubni Kuumade iyo xulufo Kuumade. Ilaan meeshan qoys Soomaaliyeed oo xulufo ka maran ma jiro. Dir bay ka soo bilaabatay, Daarood bay ka xujisiisay, waxaad arkaysay inay afka gelisay markii u dambeysay Hawiye. Arrimaha Soomaalida inta badan isku nooc bay u dhacayeen, xulufo xuluf bay ahaayeen. Kuumada isku duuban number one iyo xulufo Kuumada la socotay. Halkaa markay ahayd bartankaa laga jebiyey xulufadii. Guushii noocaa ahayd bartankaa laga jebiyey. Anigu waan soo qabsay, waxaan ku yidhi, wanmaad aryaalow, xaggee la maray? Gaadhiga la raacay iyo meesha la maray, gaadhigan la raacay xaggee buu ka yimid? Waxaa la yidhi, oo maadan ogeyne, wasaab baa lagu soo shiray. Waayahay baan ku yidhi, bal waxay ku dambaysaynu arkaynaa. Waxay dhashay waa waxa maanta taagan. Guushii noocaa ahayd in dhulka lagu dhufto. Wax horta meesha ka jira inta badan waa siyaasad, iyada oo kaftan ah, haddana waa kaftan la qurxiyey, waa dhab la qurxiyey. Siyaasado waaweyn baa meesha ku dhex jira. Qofkii u malaynaya in baashan inta in la hadlo lagaga tegayo, siyaasadda Soomaaliya taalla halka taalla. Rag baa weer cad xidhay oo ka maqan TikTok hadda, inaad ogtihiin mahaane, oo magac ku lahaa. Markay ku sari waayeen hebel iyo hebel iyo hebel maan idin dhahaa, balaayaa ka dhacday meeshan. Warguulihii noocaa ahaa ee Kuumada ugu badan social media gadantay yaa dhulka ku dhuftay oo sida ukuntii dhulka ku dhuftay. Maxay hadda maraysaa in la dhaho Kuumade iyo Maxamed Subeer iyo maraysaa sooma? Wixii lagu soo doortay madaxweyne batrool baa lagu soo doortay madaxweyne Ogaadeen Kibrey. Liq ama ha liqin, ama jeclow ama ha jeclaanin, hadday taasu xalaal ahay, tanna waa xalaalde. Ma wixii shalay ummadda la horwaday baa maanta loo caaya? Xaqiiqdu waa middaa. Haddaad shaksi labadii shaksi ay saysan waa sugaar. Wareedhe, xiniyaha Ogaadeen haddaad amuudaan ka cararayso, adeer, amuudaan waa xiniyaha Ogaadeen, waa xiniyaha Absame, waa xiniyaha Kumade. Haddii marka aad doonayso ninkii Sacad ka hor yimaaday Ogaadeena, haddaan idiin sheegaya, Ogaadeenba ka bax, umadaba ka bax. War ninkii Sacad maagu qaadanaya, Ogaadeenba maagu qaateen maadareyaal. Ogaadeen baad kala dhimanaysaan.
Waxaad raadinaysaa kala dhimashada Ogaadeen. Haddaad iska da amuudaane wax ka sheegtay Sacad, haddaad maag u qaadato nin Sacada, hadduu maag kuu qaato, waa inaad maaggaa dhulka dhigtaa. Waa nin Ogaadeen maag kuu qaato. Haddaadan arrintaa ogolaanin, kala dilka iyo foolxumada iyo kala fogaanshaha Ogaadeen baad ka shaqaynaysaa, xalna ma wadid sida runta.
Jeexdinow, intaa aan kaga dhex gadlay inaan aado raali, laakiin ninka Majeerteen in la gaday waad ogosha meeg loo qaato, soo ma?
Yes, anu ma jeertaanta waxaa iga xiga Sacad.
Waad ogoshahay. Laakiin Laakiin ninka Hawiye ma og, laakiin ninka Hawiye ma ogol in
Imaqal.
Muud iska gal.
waxba laga sheego, soo ma?
Waxa yar ikaadi haddaba ilmaha reer Ogaadeen, nin Ogaadeena wuxuu wata, ninkii Ogaadeena ka hor yimaada, nin guul uu nin Ogaadeena wata, ninkii Ogaadeena ka hor yimaada, kala dilka Ogaadeen baad ka shaqaynaysaa. War waxaan idiin sheegayaa, Amuudaan iyo Sacad Saciid iyo Tool iyo reerkan dhan waa xiniyihii Ogaadeen. Adeer, ninkii maqaabil wuxuu wata diidayo Ogaadeen kama shaqaynaysa wanaagiisa. Madaxweyne Xuseen Kibreyna oo waxaa Xuseen ogaa Xuseen ogaa Xuseen I mean Ogaadeen Kibreyna waxaa lagu soo doortay exactly sidii lagu soo doortay Petrol. Waa haddii aad adigu xaqiiqda ka hadlayso, intaa wixii ka baxsan haddii aad arrintaa muran gelinayso, waa in muran la geliyo Petrol. Wax inta aan ahayn Ogaadeen kala dilkiisa ka shaqaynaysaa. Ilma adeerayaal, midho ber duuduub baa loo liqaa. Kumanaan maqaabul ah ama amuudaana waxay jecel yihiin markaad ka hor timaado, oo rag iyo dumara markaad ka hor timaado, rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin markaad ka hor timaado, eed wax yar ku canjarafaynayso, adeer, wax gadmaya ma ah. Walaalada waxay jecel yihiin waa lala qaatay si ay berri kuula qaataan. Ha, hawsha waa intaas, ceebna meesha ma taalo. Doorashadii waxaa inoo hadhay Absame ha loo dhaqaaqo. Hawshana waa intaas.
Waaya.
Wixii Maxamed Siweeri ay ka sheekeynaya wax sokana daader dee ogaadinimo ma hayaan.
Waaya. Waaya.